Ma umulba ilowshiyo dhowa, ma umulba ilowshiyo dhowa. War 3500 aan kaala hadhiyay gaadiidka faraha badan lahaa xaggaad ku ilowday? 500 maxaabiistan gaadhas ee halkan igu xaraysan aan haddar guryaha horta la usii samaysanayo, kuwo horle weliba inaan kaa keensado, horta xaggaad ku ilowday? Gormaad dhoohantii, gormaad waalantii? Soomaalidiidka loo yaqaano nimanka Somaliland baad waxaad mooddaa hadalladooda waqtiyada qaybtood markay hadlayaan waxyaalo fara badan baa kaaga baxaya. Qofka caqliga badan ama saaxiibul caqliga ah uu dareemi karayo. Waxaan isleeyahay dadkan xanuunka dadka xanuunsanaya ku fara badan. Nimankii karbaashkii la arkay ku dhacay ee 3500 gobolka Sool kaga tegey ee meydka ah ee Cali Hartow ka dhargay baa waxay ku hadlayaan intii yareedee ciidamadii yaraa ay isu urursadeen, intii qaniimad hubkii iyo tiknikadii markaanu kala hadlnay, dhowrkii xabay hadeer soo urursadeen, ay yidhahaan dowladda qaramaynayso sidan ay yeelaysaa. Waxay ku soo direen hadalkoodii markii intii iskugu yimaadeenoo iyagoo qoriqori ah ka oo qasnad ka laalaada oo xero lagu xaraynayaan markii la leeyahay waa la qaramaynaya. Markii dambena nin weyn oo mas-uul iska dhigaya baa wuxuu hadlay oo yidhi: "Waryaadhahan, waryaadhahan, nimankaas Sool iyo Sanaag iyo halkaa jooga ee halkaa jooga Dhulbahanta iyo Warsangeli, walaalihii xaajadii hore racfaan baan idiin qaadanaya, soo noqdo." Sidii wuxuu hadla sidii nin wixii dhacay baan ogeyn, wixii dhacayba aan ogeyn. Waxaan maqli jiray: ma umulba ilowshiyo dhowa, ma umulba ilowshiyo dhowa. War 3500 aan kaala hadhiyay gaadiidka faraha badan lahaa xaggaad ku ilowday? 500 maxaabiistan gaadhas ee halkan igu xaraysan aan haddar guryaha horta la usii samaysanayo, kuwo horle weliba inaan kaa keensado, horta xaggaad ku ilowday? Gormaad dhoohantii, gormaad waalantii? Faanoole fara kama qodno baan idin leeyahay. Halka kale galabta waxaan dhex fadhiyaa habeenkii ugu horreysay meesha ciidanka ku urursaday. Keligay maan hayna, rag badan baa hawsha ila lahaa oo iyana tababar ciidan qabay, laakiin bartaan ku ambaqaadnay baan hadda galabta ka hadlayaa. Dhowr jeer oo kalena saaxiibkayga kaga soo duubay. Maan jecliya social media, aad ma jecli, laakiinse ninkan aan aad u tixgeliyaa.